Ilaahay baa keligii mahadleh, Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaan maanta fursad aanu halkan isugu nimi inaanu kaga faa'iidaysano war-saxaafadeedkan, annagoo ah dalladda ururada siyaasiga ah ama u hanqaltaagaya inay ka mid noqdaan marka la diiwaan geliyo ururada siyaasiyeed ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, inaanu go'aansanay inaanu soo saarro war-saxaafadeed wada jir ah. War-saxaafadeedka qodob qodob ayaan u dul istaagayaa, waxaana igula wadaaga walaaladay guddoomiyayaasha ururada. Waxaa igula wadaaga guddoomiyaha ururka Daljir, guddoomiyaha ururka Midnimo, guddoomiyaha ururka Curad Jiilka Cusub iyo guddoomiyaha ururka Rajo. Giddigood halkanay wada taagan yihiin. Waxaan u malaynayaa inaydan iyo anigoo ah guddoomiyaha ururka Mideeye. War-saxaafadeedkuna wuxuu ka kooban yahay shan qodob. Waxaan halkan salaan qalbiga ka timi usoo jeedinayaa shacabka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo dhammaan dadka daneeya in aynu noqonno qaran uu hago oonu hogaamiyo dastuurka iyo shuruucda dalkan u dhigan. Waxaa kow aanu qaraarka ugu horreeyanu soo saarnay aanu ayidaynaa furista ururada siyaasadda oo la gaadhay wakhtigii dastuurku cayimay, oo wakhti aan fogeyn inagu soo foodleh, isla markaana ay guddoomisay ooy go'aamisay maxkamadda dastuuriga ee qaranka Somaliland, taasoo ah xukun dhammaystiran oo aan noqosho lahayn. Waxaanu fariin u diraynaa kana digaynaa in guddi diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka lagu sameeyo wax faragelina, oo aanu iyadana fariin dirayno wax kasta oo hor joogsan kara dhammaystirka iyo gebagabaynta waajibaadkooda dastuuriga inay gutaan. Waxaanu aaminsannahay guddidaasi in la ansixiyey, golaha wakiiladu ansixiyeen, hawshoodiina ay bilaabeen, iminkana ay ku jiraan si ay u dhammaystiri lahayn wixii ka dhinnaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa ergada nabadda iyo wada hadalka oo wada dhexdhexaadin ama waxaa afka qalaad loo yaqaano mediation, taasoo in lagu dhammeeyo khilaafkan siyaasadeed lana soo afjaro, iyadoo qarankani uu ku caanamaalay wadajir iyo is-afgarad, khilaafiyo waaweyn oo horena uu ka soo gudbay. Waxaanu xukuumadda iyo xisbiga u sheegaynaa in la ixtiraamo shuruucda dalka, xeerarkiisa iyo dastuurka aynu dhigannay ee ay u codeeyeen, aftina loogu codeeyey Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeedu oo ah 97%, taasoo aanu u dhigannay in dabarka uu yahay dabarka isku haya bulshada Somaliland. Maadaama aanu ka mid nahay daneeyayaasha ama waxaa afka qalaad loo yaqaano stakeholders dalka, wixii wada hadala ee khuseeya habraaca ama waxaa loo yaqaano road mapka ee ku saabsan ururada, doorashooyinka iyo waxa la yaalo wixii ku saabsan muddada inagu soo food leh ee diiwaangelinta, waxaanu ka codsanaynaa si ixtiraam leh oo qadarin leh in aanu ka mid noqonno. Intaa ayaanu ku gebagabanaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaanu mahadnaqayaa guddoomiyayaasha ururada oo dhammaan halkan maanta isugu yimi, iyagoo niman aqoon-yahana ah oo dadaal badan muujiyey inay shantan qodob soo saaraan, iyagoo doonaya dalkooda iyo shacabkoodu in ay gaadhaan himilooyinka iyo higsiga ay doonayaan qarankani inuu ku suntan yahay inuu gaadho. Waa mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, in muddo ah waxa ay muran ka taagnaa furista ururada siyaasadda. Xukuumadda iyo mucaaradka ayaa arrintaa loolan xoogan ka galay, mudaharaadaa dhacay. Mucaaradku halkoodii waxay taagan yihiin in ururada siyaasadda aan la furin oo aanay sharci ahayn, islamarkaasina doorashada madaxtooyada marka la qabto kadib la furo. In haddii Iminka guddida dhexdhexaadinta kala dhex gashay ay yidhaahdaan 2 sano, sida iminka ku jirta bulshada dhexdeedaba, 2 sanona madaxweynaha loogu daro, ururadana yaan la furin oo halkaa la dhigo, idinka maxaa idin qorshaydiin meel yaala?
Adeer, waa su-aal wanaagsan, laakiinse waxaad ka hor dhacaysaa wadahadallada hadda socda. Mid waxaanu halkan ka sheegnay oonu ka caddaynay, dalkani distoor iyo xeerar iyo shuruuc u dhigan buu leeyahay. Distoorku qaranka Somaliland wuxuu ka sarreeyaa qof kasta, shakhsi kasta. Waxaanu xaqiisa siiyaa muwaadin kasta, ka codeeyey iyo ka loo codeeyey. Xaqa distooriga iyo sharciga Somaliland dhigatay wuxuu ku qeexan yahay articles ama qodobyo aan markhaatimo doonta ah. Maxkamadda dastoorigu way caddaysay. Ururada, waxaan u jeedaa axsaabta mucaaridku, may diidin, xukuumadduna way ayiday. Waxaynu nahay qaran doonaya inaynu isku tashanno, inuu wada tashanno. Marka in aynu inagu, waxay ila tahay, aynu ka dhigno dastuurkana noqon mayso. Marka waxa weye, waxaan qabaa iminka heshiisyaa socda, wadahadallaa socda, u malayn maayo dadkaasi inay lafjab ku sameynayaan ama ku tumaynayaan sharciga xeerarka dastuurka ah. Marka waxaanu ka filaynaa inay mar kastaba ay wax kasta ay ku jideeyaan kuna saleeyaan dastuurka qaranka iyo shuruucdiisa.